Intii isagaba ka dhimatay. Marka Muuse Carraa waan isku xidhannay. Odaygiina aan af Soomaaligaba ku hadale Liibaan, dadkan aanu igu jeclaa ee Chanel Energy iyo shirkadaha leh Liibaan, yani waxaan laangaabkayna cirun baan isfahmi weynay. "Adeero, how is the thing going?" Sana, "Fantastic." Markaasuu, "Can you come to picnic today?" Sana, "Where is the picnic?" So igu idhaahdaa, "Webiga dhinaciisa, Thames, Thameskaasaan tagaa." Waa boosh aqoon leh oo cilmi leh. Muuse Caraha kaa jareerkaa mooyaane, Muuse Caraha kale oo dhan waan isfahnaa. Kaa jareerkana dhegtay wuxuu kusoo sheegaan say idhahdaan "Jo, jo, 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 jo." Isaguna markaasuu yidhaha, "Cabdalla Ismaaciil ila karbaash. Ah, Habar Yunis ila karbaash, anu bacawralaana dee Habar Yunis baan matalaya sida wax dhinaca kale difaacaya." Suu yidhaha, "Haddaanu Habar Yunis nahay." Markaasuu ciidagalaha qabtaa ama suu ciidagala dhiiga ugu kariya. Xariif magaalo weeye, waa reexamar caadiya, ciyaala xaafo weynaaday weeye. Marka Habar Yunisay, anigu inankaa idinla hadli kari waayey ayuuman afkiisa idinkula hadlay. Anigu afkaygii idinkulama hadal, afkaygu waa kaa taqaaneen. Odayga cireen eryanaya mooyaane afkaygii maaha afkani. Inankana iga dalbada oo ilaa qolka ila camir idaacadda isaga hanu yara hakiyey, inanka ila soo daa buu yidhi, Habar Yunis ila karbaash buu yidhi. Dee haddaba halka laydinka haystaa waa inankaa idinkoo Gaboose aan ogeyn baan inankiina xidhateen. Labadaa laba dembi weeyaan wax lagu raacana dee ninku garawshiya wuu leeyahy. Intay sideedii cishe xabsiguna kamay maqnayn. Marka dee inankaa Kaysa hadduu yidhaahdo Liibano caawa Habar Yunis daa, faraha ka qaadaya, kuma dhaco inuu igu yidhaahdo si qaawan. 270 baa bartaa ku fadhida. Gaboosow, reerka Habar Yunis ma ammaan geliya? Ninba cawralaa baa taye oo wadadaa ma ka maraa oo xoqxoqa yar iyo nabarka dhiijinta ma ka daayaa oo dee dhalinyaraduna iyo runiga moodini halkaa ma ka baxaa? Mise waxaad leedahay wad hadda markhaati ka noqda caawa caadi baan ugu cadaynaya iyo wada dhegeysta inta qolka dhegeysanaysaa ilaa Ciro isaga igu qanjiiriya. Anu Ciro waan taageersan, Ciro aan lacayn, waxa uu nagu dul matalaa. War maca cirihiisa, maca Habaryoonista, maca qorshaha, waxaaba halkaa ma ka maraa? Bal idinku dhegeysta ninkaas isagaa caawa go'aan kale, bal dhegeysta.
Waaye.
Kaysi show War Kaysi show.
Horta niyow waa kaaga jawa.
Kaysi show.
Haa, mihigaana ku soco.
Dama ka jawaab horta, sug, mahiigaan ka jawaabay, ku soco.
Waaya, horta niyow, inta ninkaas xiran la soo deynayo, inta aan waxaygii ka helayo, ila meesha dhaqaalaa iga baxo kasta iga baxay meeshani madaxtooyada kama jaban firimbiga dadkii qaataan ku jira dhaawac ahaa, waxayga waa inaa helaa saaxib. Inta waxaygii layga siinayo, inta ninkaan loo soo deynayo, niyow cidna ma deynaysid. Hawsha waa wadaynaa, hawshana way soconaysaa. Fahan sheekada mihigaasi.
Muuse Care iyagaa badday geliyoon u galay, maantana igama bixi karaan. Iyagaa badday geliyey, waanu hadlay. Dowlad bilaa wasiira meherka markaan tagan saddex shan dalka joogaa, telefoon la isoo diray, kaysaya isoo diray, sanaa bilaa wasiir baadnay saani dowlad bilaa Muuse Care waa bilaa rinji. Markaa reerkii dartood ba lay xidhay ee anigii iyo odaygii aan isjeclayn inuu saaxiibkaan isku kaaya diray, aniga keliya kagama baxsan karaan. Maalinta layga soo ashkatoodana waxaa leeyahay, miyaan Muuse Carre inta waxaan iska daayaa? Iyagunba i baktiin karaa, ina joojin karaa. Cidaan Muuse Carre ahayni aniga ima joojin karto. Oo Siciid Garxajisi hadday Muuse Carre yidhahdaan caaqil halkaa ka bax ay go'aamiyaan, waan ka baxaya. Horaan idinku sheegay, afhayeenkooduna waa Kaysa uu aadahaya oo aanu reer Xamar baan jareer baan qabyaalada ma aqaano hadduu marka Habeen Yunisay maxay leedihin? Khadaro maxaad leedahay? Intaa miyaa fahansanaydeen? Soo bax Muuse Cabdallow, ka soo bax. Intaa miyaa fahansanaydeen horta?
Maxayga maxaa tiri? Ma maqlayn, igu celi.
Idaacaddan idaacaddii Muuse Carratay miyaa fahansantiin mise waxay leedihin waa idaacad Liibaaniskii wato?
Ma idaacaddan waan fahansan anoo halka u dhacaysa waan fahansan anoo idaacadda waan la socdaa. Waa idaacad haysan oo adigana lagu yeedho lagu nala kici.
Berigii eeg, saddex cisho markaan dalka joogay maxaan idhi? Guri bilaa rinji, dowlad bilaa rinji oo dowlad bilaa Muuse Carraa. Ilaa maalinta telefoonka Kaysa igu jiray. Marka aniga Muuse Carra hadday igu idhahdaan Liibaanow shaqadaa kugulama jiro, aniga caawa ku caddeey Kaysa, waxaan haddaad igu tiraa Kaysa caawa Ciro iyo Habar Yunis toona afkaygu ku dhici maayo. Hadday Muuse Carre intay caawa shiraan yidhahdaan Liibaanow bartaa ka bax, waan ka baxayaa baan idhi. Ila idaacad eeg, laakiin waanu ku wada jirnay dembiga. Inay gooni igaga baxsadaan miyay xaq tahay? Maya. Caawa markaa waan ku caddeeyey, waxaan idhi halkaa ma ka baxaa.
Maya, kuma jiraan.
Halkaa ma ka baxa markaan idhina? Kayse wuxuu ku jawaabay, may, kama baxaysid. Eeg, telefoon baa Kayse loo soo diray.
Waa Liibaana, maya, si fiican baad u dhigtay. Waana ku salaamaya, Suldaan. Inaga beri Inaga beri hore isuukeen dambeysay.
Aad baan kaaga qaaday.
Ninka la yidhaahdo Casey Show, Liibaan Alcadaala, ilaa maalintuu uu aasaasay ilaacaddii Radio Alcadaala uu dalka ka soo noqday, xitaa waa kaas Hargeysa waanu isugu nimi, halkana waanu wada joognay.
Waa run.
Ololihii 2017kii uu ka qayb galay. Markaasaan ku yiri, war galabtaan soo galan musuyo calaamadahan jooga, calaamadaha igu kaalay.
Waa run.
Marka laba ninoo saaxiibaanu nahay, walo aanu kala siyaasad noqono, isaguna iminka bari ka duulinaya, ana galbeed, waanu halkii igee tegaan joogo. Xitaa Ilaahay bay naga soo gaadhay tobankii war malaa 12 askari baabay ahaayeen aad lacagtooda igu qortay ee aad kitaabka jaamaca iga qaaday. Aa wax badan ba qarxinayaa. 12kii askari xitaa anigoo sidii lacagtoodii u bixiyo bil kasta min $100 ayaa Ilaahay naga soo gaadhay. Anigoo allahuma ballaqtu le yaa kowdhi.
Laakiin xaggaan aanun baad iigu jirtaa, ila idaacaddu baad igu jirtaa, waan sognay inagu iyo.
Absolutely, haa. Marka dee wax badan oo aynu ka wada shaqaynay baa jira oo aynu ku guul ka gaadhnay oo adiga la'aantaana ay hirgasheen.
Dee.
Maasha Allah, wixii ragu kaco baa la yidhi rabbinaa qabulo, waa rumooba.
Intaa Muuse Cabdalle ima oga dee, Muuse Carrey odhanayo.
Iminku maad yar baydhay mooyaane, iminkana dee kolle adig iyo odaygaas iminka garhwadeenka dalka ka ah.
Laakiin Muuse Carre anay gartaysiiyeen markay shireen reerka qudhaatay Habar Yunis ay la shiray ee igu yidhi xaal baanu ka bixinaynaa. Waa Cali Siciid.
Caqlan Anagu waan ku ognay anaguba ee dadka isku wadana maana
Ayay Muuse Carre way la shireen. London maalintan sidaa ugu soo noqday anoo xanaaqsan bay Muuse Cashare la shireen.
Ba wallahi Khadar oo ninkan wax badan buu qabtay, khayr Allah siiyo. Anigu wallahi bilaahi talaahay waxyaabihii uu qabtay waa usoo taagnaa. Dee wax rag badan baaba ma garanaysaa markhaati ka ah oo taas ma garanaysaa. Xitaa marar maasha Allah uu meelo badan magaranaysa u safray oo arrimahaas uu qabtay way jiraan. Marka Liibaanin adeer, walow aynu iminka kala fikir noqonay haddana.
Maynaan isku fikir, haddaad Muuse Carrata isku fikir baynu nahay. Fadhi fadhi.
Anigu weli qasnadan ka ag dhowaay.
Anigu ba ii shaqaynaysaa
Markii hore ma garanaysaa markii hore.
Qasnada koowaad ay soo gaadhaysaa waa taa.
Adigii odaygii isni
Waa reerka qudhaatay intay Ciro lacag iga soo qaadaan aniga halkaa igu soo diraya. Ta Muuse Carrun baan cuni karaa anigoo mucaarada ah. Markaa ii wadaag fadhiya haddii khasnada Muuse Carre loo dhibo iskamaan fadhiyeen.
Marka anigu weli xaggii dacaamkan raajicinaya.
Way dhanta, ii fadhiisto xaggaa, ii fadhiisto, hareeraha ka gala oo isnaba oo dowladda waa taageersanay dhaha.
Marka adiguna waxa weeyaan
Carraa tiine idinkoo bilaa wasiiro dowladda waan taageersanay dhaha, waa xarfaan baa tiine.
Adiga iyo Gaboose iyana dee meel baa magaranaysaa, isku meel baa ka ridaysaa iyo ninka yahay.
Laakiin waxaan ka baqanayaa Muuse Carrow sida sawirka yare qosolkaa beenta u matalaysaan inaan aniguna odaygii ag fadhiisto oon run u ag fadhiisto, ilaa anigu waalan baana.
Dee inaad soo dhow. Yaa, way ficlaan lahayd be.
Idinku waa khuuraag fadhidaane.
Halkaa lafteeda
Inaan anigu run u ag fadhiistaan ayaan ila idinku odayga way ku dirtaan. Imika adigana waxaad leedahay odaygii maa ii iminka inta hoosta magacyada ay soo bedelataa wada Muuse Carro, waxay islee Liibaan kasii fogaado odayga, way la wada shaqeeyaan. Allah Muuse Carraa jeceliya.
May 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 may, xaasha lilah.
Magaalnimadaan ku jecelay. Kayse odaygu igu diraa.
Horta nin weynoo deg magac soo bedeshay oo magaciisa caadiga wax kugu oran kari waayay.
Maxaa Kayse Ninka maga odayga igu dira waa Kayse bilxaqiiqa, waa kay maqlaye. Kaysa odayga igu dira anigoo kafayga sa isaga cabay ayuu salaad hore igu soo kalahaa, soo kax soo kax ku Habar Yoonis kaale karbash.
Nokeysaas way ka suuroodaa xitaa inuu magacna kusoo bedelo. Xitaa qof baa habeen walba caayo, waxaan waan ku yaraa waxaan mala waa Kaysi, haddana waan ka yara boodaa. Marka waa possible wallahi.
Faarax magacuu soo bedeshay qofkaas samuurada ku waashay Habar Yunis maaha.
Abalos maxay kugu sameeyeen? Waa adigan.
Maaha Habar Yunis dee, Habar Yunis maaha, wallahi, Habar Yunis maaha. Waa kuwii jambalka waday weeye. Waa kuwii jambalka waday kuwaas.
Waa possible.
Waarta isagu ma ogi la geysaan jambal buu wadaa.
Dee ninkan Habar Yunis waxa ma yidhaahdee nin ciro leh iska laalaadaan.
Taxaa laakiin Habar Yunis buu dhex maraayo suu yidhahdaa waxba isku daraa Cabdallahooda iyo Ismaaciil Carrahooda.
Walaa qolada Muse Cabdallah marmarsiira qabataan baan u malaynaya. Gaabuush iyo ninka layaa soo maaha Liibano?
Anigu waxaan is haysanaa Ciro iyo Jaamac Gaabuush bas, waa laba nin.
Jaamac Gaabuush.
Ah.
Waxaa soo raacda Cabdi Gaabush oo kaah weerarka ula yimi. Anuu saddex nin baan isoriyenaa, laakiin mashruucan kale Kaysaale Ismaaciil Carre iyo Cabali iyo Habar Yoonis, mashruucan Kaysaale oo ilaa igula camir, isagaa salaada hore igu soo kala WhatsAppka iga soo qaraaca.
Iyo Cabdullahi Ismaaciilkan iyo waxaan isagaa xadhkaha isagaa garaaca, soo maaha?
Anigu Garxajis baan ka qaraacay, maana wax kalaba aqaana.
Sax.
Isagaa igu dhaa dar, wuxuu igu dhaa dar hor dar haylaabin, afartii jeer Faysal dhacay haylaabin. Markaasuu hadhowna idhaa, adigu haddii adeerkay qabsan lahaa jannada Firdowsaan ku gelin lahaa, anigu haddii Ismaaciil Carriibu dee yani ka dhiijiya, haddii anigu waan ku wanaajin lahaa, adigu saw geel igamaad gubin, adigu saw maad Mudug igu sheegin, adigu saw maad. Markaasuu haddana in yar dee soo yara baxaasaan waryaa lagu fahmayna, dib u noqo. So waaye soo yidhaa Liibaana wadayga daa, waan isqaybinaa moogta, Liibaana wadayga daa, amay odayga yaan lacayn, Habar Awal tuura saa la odhanaya, geesi ninka Ciidagale ka qabo. Hadda Ciidagale in halkan uu kasii fogeynaya adduunyada waa ciyaal xaafo weynaade, reexamar caadiya weeye. Muse carranimadii reexamarnimadii baa isugu darsantoo buruu ku dheeriya adiga. Adigoo odaygaa fadhiisaad isleedo 4 sane ka bacdina qanjiidhi. Hala yaa Muse carra iga dhiga.
Liibaano, horta waxaan ku weydiiyey filimkan absamaha iyo kaarka dadkan la siinaya iyo shaqadaas xagee ka socota, waan fahmi lahay be. Waa maxay?
Ciro doorkii dhintay.
Absamaha xagee naga soo galay?
Waa absamaha oo intii gada bursiga lagu buuxinaya doorkii.
Liibaan iska sii sheekaysa, cishaabin tukanayaa.
Loo tukaan baa soo dhamaystay.
Midda kale, nimankan haddii kaarka la siiyo dee codayntana way gelayaan, nimankan soona qabsan maayaan.
Kuwe?
Ogaadeen oo dhan bay nagu soo guurayeen.
Kuwe?
Dee absamahanu haddii kaarka dhalashada la siiyo, kaarka codayntana way leeyihin.
Habar Jeclada caawa meeda? Habar
Mise kaar gaara oo ka dhalashada ahayn baa la siinayaa?
War waa la siiyo doorkii dhogtona, waynu wada diwaan gelinay, wada caynaasho midhan baynu ku diwaan gelinay oo Caara iyo aniga iyo Jaamac Gabush baa soo rarayo. Dee odayguna imikunbuu siiyey wasaaradda amuraha gudaha kaarkii. Marka oo intii gada bursiga lagu buuxinaya, waxaynu soo raraynaa 40,000 oo ogaadeeno kaarar qaata muwaadiniina oo jid waqiyo ogaadeena. Marka 40kii kuna gada bursaynu ku buuxinaynaa. Wax fahma, waa doorashada Sacad Muuse oo Oramaday nagaga badiyeen, inaguna ogaadeen midhan baynu diiwaan gelinayna. Marka odaygana la leeyahy wasaaradda amuraha gudaha u fasax si aynu kaadhar cod u helno. Deetana shuruud waxa weeye inuu Ciro mar labaad ugu celiya. Marka mashruuca wadani baa wata, madaxweynaha wata. Wax fahma, waa intaa. Doorkii dhowtana basaska aniga iyo ina Caraajaad walaa Xirsi Cismaan iyo Jaamac Gaabuush baa ka wada shaqaynaynay. Gurigeyga waxaa yaala 2500 oo ogaadeena kaadharkoodii oo Awaara laga soo raray. Marka iminka doorkan xildhibaanka reer Gabdoon baan ku daraya haddaan doono. Marka xildhibaanka iyagu waa fooqal daaqi, haddaan doono waan iibinaya, laakiin marka iibin maayo, reer Gabdoon baan ku daraya. May fahanteen? Marka waxi waa iska uun dhagdhagaati weeye. May fahanteen? Mustafa Cagshan wuxuu inagu Laascaanood haw dhowaan nahaya baan nidhi. Baashu waa intaa. Waa cararay kii Muse Cabdalle, sirtii baan deelay ka fashiliyey. Laa ilaaha ila Allah. Big buu yidhi. War Habar Jecladii meeday? Habar Jecladii igu yeedha. Kaysa markaan idhi odaygii ma daaya, hadeyn bii igu yidhi ee kuwad. War Kaysa anigu waan iska daynaya odayga, inankiina saa doontaan usoo daysta, dagaalkaagana isaga badheedh. Anigu odayga ira Muuse Cabdalax buu sheegan maayo. 8 cishuu xidhay, sanad baan eryanayey, intaasi ku filan. Ololihii siyaasadda ay mashquulinayo iyo bilaamanaya, xisaabtaydaasaan iska dhex qaadaya, waan iskaga tegayaa odayga yaree Muuse Cabdalle. Habar Jecladaydaasaan iska raacaya, qolada Habar Jeclo hee haye.
Fiirso.
Hee.
Adigu reer Daahir iyo Muse Care is dhalay, maxaa ka dhex dhalanayana, Liibano?
Wax ka dhex reer magaal iyo reer miyuun iyo laandheere.
Adigu waa is abaabul luhun baa ka dhex dhalanaya kowdhi. Nin reer Daahir aan ahay, nimankaa Muse Care way dhalayn. Nimankaas Muse Care ee iyo abtiyaashaya ah, horta reer Shixishaaq inay aada u ixtiraamaan weeye, oo madaxweynihii koowaad baa ka dhashay, madaxweynihii labaad baa laga doonayaa.
War hay, anigu siyaasaddii imika anigan iskaga imanaya Habar Yoonis iyo Garxajiskii, xaggiinaan imanaya, siyaasaddii Habar Jecladaan imanaya, xaggiinii bal ka warrama.
Dee xaggayga hadda timaadida si lamida waxaa lagu oranaya Mujaahid Maxamed Kaahin baa taaganoo faahfaahin nagasi baa lagu oranaya. Maxaad adigu Kaa gudbaysaa markaa arrinka.
Maxamed Kaahin waa dhoqoshay oo dhoqoshay xaggeen geynaya?
Dee saas.
Adeer, Ma dudumaan dhisaya, ma dhooqaan u baahanahay?
Dee faahin lagis bay ku oranayaan iyo SNM iyo.
Haddaan dhooqo u baahanahay guri Haddaan guri dudumaan dhisanayo uun baan dhoqoshay u ololeynaya iyo inanka muxuu hayaa? Reer Daahir buu hayaa.
Dee inaad ninku astaan halgan iyo Maxamed Xaashi Diiriye iyo
Waa reer Daahir lacagna ma haystaan. Reer miyi yaroo qabalayga Xarshin muxuu ahaa dhoqoshay laga maamulo weeye. Adigaaba reer Suglo waxaad hoos fadhidaaba Xirsi Cismaano, gebigaaga waxa lagaa maamulaa muxuu ahaa meesha war meesha
Waa fariid Iimaan, waa fariid.
Meeshii yarayda halkani maxay ahayd? War meeshii yaray reer miyiga ahayd ee deganaayeen Xirsi Cismaanku maxay ahayd?
Gaashaamo.
Waar gaashaamaa lagaa maamulaa, tuulo yaroo gaashaama la yidhaahbaa lagaa maamulaayo. Haddaan dee ma laba midhoo laba halaadoo geelaad ayaad keeni, maxaan ku ololeeya? Waa nagala taga.
Horta maalintii reer Daahir ugu darnay mataqaanaa? Waa maalintii Maxamed Xaashi Diiriyena loo keenay ee reer Daahir inanka inoo keenay. Waxay ahayd 1984. Magaalada Ilaaha Baaldhaye. Hadda waa taariikh qoran. Maxamed Xaashi Diiriye suma hayn lixle ee magaciisa saddexane inankaani kama sheekay, suma ogid? Magaalada Gaashaamuu ka keenay. War ninkan waa Baalidhaye, waa iska tuulo yaroo dee reer Daahirku degan yihiino. Ninkiina Xaashi oo kasoo tallaabay xadka oo war maxaa oo dee faqashun baa lala dagaalamayaa la yiriyo wadankiiyo. Ninka reer Daahire maxaa la yidhaha inankahin waxaa rabay inuu 500 oo nin oo reer Daahira ayaa Baldhiig ku dhintay oo faqashtii kaga dhintay. Madaxweynehan ku rabay maalintii, soma ogid diiwaano oo ninkan uu daba fadhiistay, dee ninkan uu daba fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Kulmiye muxuu ahaa ee ka degay meesha adii garta.
Bixide.
Muuse Bixi uu ka tegey. 500 oo nin baa kaga soo dhintay, soma ogid? Ninka inay Kaahin oo reer Daahira faqashtii kaga dishay Balidhiig. Ila Balidhiig waa la geli kari waaye, waa balligii dhiigga. Balidhiig waxaa loo yidhi waa balligii dhiiggii faqashta ee reer Daahir ku qurbaxeen, soma ogid? Iska kaadayo waa ka yimiyo, de waa kanoo waddankii buu yimiyo. Waa ninkii reer Daahir ahaa weliba waa reer Yuusuf, soma ogid? Waa ninkii oo waa kan xaggan buu soo fadhiisto. Dee ninkii Siilaanyina wuxuu lahaa waa xisbiga de ahaa inaa Kaahino, Maxamed Kaahino ahaa, faahfaahin xisbiga iga siiyo. Waxaa lagu yidhi xisbigii anigii ina Kaahin iyo
Kan yaa soo qabtay? Kan waa kii waa laaye. Waryaa ninka waa anigu soo qabtay. Shaqa shaqeyni anigu hawl baan ku jire. Maqaayadda cunto cunteen, maqaayadda cunto ka gadanayay, ma garata? Yaa nagu soo qabtay, soo maaragtid? Haa, waxba arkay, soo maaragtid? Yaa maqaayadda cunto ka iibsanayay? Yaa dadka waala nagu soo qabtay? Meesha cunto ka iibsanay waxba kala ogay. Dadka waalwaala yaa soo qabtay? Dad dee libaanu naga tuur dadka waalwaalan.
Habar Jeclaa oo dad waalwaalan ku tilmaamaysa iyo reer Daahir. Taasi de waa qabyaalad cad ee ka daayay Habar Jeclo.
Qabyaaladda wallahi musacaraa dhalay kaas. Musacar ruux caayaa xitaa.
Aniga haya xagga
Abuse wallahi ma reertigu caayi kara abusacaraa dhalay.
Haya, aniga xagga Habar Jeclada lagama maray.
Adduunka waxaa ugu necabay nin Garxajis, adduunka waxaa ugu necabay nin Garxajis dhalay, nin Garxajis caaya, haddana Garxajis caaya, adduunka ugu necaba.
Wanaagsan maaha.
Adiga yaa ku abtiya horta? Adigu ma Nuux Ismaaciil baad ahayd?
Kee Liibanow aniga?
Anuu reer
Waa Jibriil Abukare, maya, waa Jibriil Abukare.
Liiban ma aniga sheegaysaa?
Siyaasadda
Adi Kayse reer baa dhashay baa
Xaashin baad isfahmaysa, Maxamed Xaashi Cabdi unbaad siyaasaddaada isfahmaysa.
Ya maxaa tiri? Mudgal.
Digili Kayse Digil iyo Midhif dhalaa la igu yidhi.
War maya, maya, war ree, war waa Xasakayd baa dhalay, ayuu karaysi.
Sacad Muuse ku dhalay.
War maya, Ibraahim Muse Xasakayd baa dhalay, ree Musaadan.
Mise Carruun baa dhalay.
Ah.
Sawa halkanaad maakhiriga ka tahay reer Xamar iyo laba jeer oo Muuse Caraa, bismillah. Oo laakiin waxaan war waxaan ku
La shaqeey inaad rabtiyaasha iyo Maxamuud Xaashi Cabdi baad isqaadan kartaan siyaasadaadu. Ninka keliya aad fahmaysa waa ninka xadaariga ah.
Oo waxaad leedahay qoladan Xuseen Abakorkii waxaan iskaga tagay Ciise Musaan is wataa.
Berigii dagaal la galay iyo qolyihii Kulmiye berigii. Markaa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi unbaad siyaasadaada isqaadan kartaan. Kaasaan kugula talan anuu.
Tani waxaaye waxaan is eeg Maxamed.